Badana markaasaana rabin inuu iga dareemano qofka ka sheekey, markaasaa faraha fudud ku socona. Naftaydaana laga yaabaa xataa inay u buxuuso. Naag heerkaasa garbajikina isla maslinaysaa adigoo raqiisoo biija oo weliba jiib ah oo TikTok guska dhex raadinaysa oo ka tuugsanaysid oo 90-ka. Markaasa cunugeyga wacelku sheegay, wacelka kaa raadinayso ma wax kaa dhalaaweyse sida lagu wasaayay. Garbajikina waa daash, xaaraan ugu dhex jirtay, ma dhalaysid. Naagaha dhilooyinka ma dhalaan. Naag shahwo kale nooc gashin ma dhasho. Naag dhalaysa haddaa aragto waa naagaa dhilo ahayn. Wallaahi bilaahi talah, naagaha dhilooyinka ahayn bisaa dhalo. Naag hadday mar shahwo kale nooca iyo biyo kale nooc ku dhacdo, nab ma dhalayso, because way isburinayaan labada xaba, mis ogola, maba laiskugu talagelin. Laba shahwo hal cunug kama abuurmi kara mogta. Marka garbajikinay istaahil, garbajikinay siilkaaga sida loo fuulayo ood sina ugu dhex jirto waa daashay, ilaa haddana ma dhargooso. Waxaa leedahay Soomaaliya kurida hal xabo maskiin haddii lagu soo helo jareerna tabarta waa cusuriyeysa. Waxaa tiri ciddeyda aniga waa ay qalayaan. Aleheka ale nin abgaalna sunay kaataa arki maysid abaa. Nimanka abgaal maqashin aruurse yaa hadhow jinni ku riday waale abaa. Yaa ninkaas aa guriga dhaqaysa qaabka kuwa sooraa lifeka soo galay. Hadda markaad iska soo daadisay shahwada saas uga soo kacday, lifea soo galay. Alla cawada madaxu idu istaaday, walaa saanu ii taltaloociyey lutaba luda ida dibi rabta cawada ma otahay ninta intuu ida diiday futadii. Walaahi bilaahi talaahi waa ida saana idu dacday, waa tala simbiricda ma otahay, waa dacaye. Alla balaaya meeshaan noo soo falkane. Yaa waa ninka rabo in laga sheekeeyo in hadda xataa wax soo wasa in la ogaanayo. Yaaba adiga waaba adiga biriqan kugu daraynaaba. Wallaahi bilaa naagtan biriqan ku darna. Soomaaliya dumar laanow, naagtan odaygii isku fiican yihiin, odaygii isku fiican yihiin, because odaygii iyo iyada labadoodaba hadday is soo wasaan waa is soo sheegaan. Beel waa kaaliska arag, waa laba caqli la'aan oo doon siduu isla qabaan. Labadoo isku darno dumar laanow. Wallaahi bilaahi tala wiil Soomaali uma qalmo naagtan. Nin Soomaali abadan, wallaahi wiil abgaali wiil Soomaali uma qalmo. Wax dabaalo iyada camal oo bacaaclaha u qalmo oo dhareerka ka socdo oo dhahayaan saan baa aniga yeelayo, naag baan saan u foораariyo, inta baan ka dhacayo oo saan baan yeeli jiray. Iyo ayadoo dhe wallaahi bilaahi lugta bidixda ida dalaacata saanu ii diiday. Wallaahi bilaahi dhinaca sariirta habeenkaas aniga sii deysta, asi waa soo deeda ma otah, dadaalo iiga imaada asoo idin soo daday ma otah. Wallaahi bilaahi laba carab waaweyn oo isku qalmaan waa walaal. Tiim carab weyn aa isku darna. Ilaaha idinku dhaariye, hanaga dhamaadaan le marka social media hanooga fariistaan. Way naga soo baxa 90-ka igoo carab weyn oo dhareerka baa labadoodana qoorta isku dhegan, tiim qoor isku dhegan la isku daro. Wallaahi bila bal qof sida loo soo fuulo ka sheekeynaya adu ka sheekey walaal, oo Soomaali rabo inuu ku dhex jiro, weliba dadka sii caana, dadkii abalmeeg loo sii caadana. Anida waxaa ahay taasaa ahay anida yaa anida waxaa ahay ma otahay yaa aa caqliya cuntada isaga celisa male, caqliya wasmada iskaga celisa male, caqliya ku sabarto qooqa isaga damisa male, caqli ay nin ku raadsata male, caqli ay ku muujiso quruxdeeda iyo dadnimadeeda male. Meeshaanay soo bacaa leedahay, bacaac bacaac bacaac. Laxa ku daraynaa, lax ridi ay sheegaysa ay dhehaysa arigaa iga nasiib badan baan ku daraynaa. Wan aan usoo istaajinaynaa, wan baa kugu meherinaynaa. Istaahil karbajikinay weji kale ma lihida. Rate hataa kugu fadhiisin wuu ku dilayay. Mise dameera ku darnaa walaalayaal? Dameer, dameer baa ku daraynaa. Dameer baa gus weyn leh rumayadaan hadha ragtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaba ma dharagtabo, ma gudbo haddaa maqli jirtay. Waaba ma dharagto, maba dharagto. Ma gudbo nin la dhaho iyo ma maqli jirno. Ma gudbo hadaa maqasho ma dharagtaa. Meeshaa noo fadhisa keliya waaweyn asaa caloosha iyo keliya intaa iska faafee. Cunto sida loo cunay, hal gasac oo malmalaadaa la isku daynaa, digsi bariis ahaa la isku daynaa, hal xaba hilib laisma dhahay. Calooshaadii dhexdaada qurux ebelba uma dhalan, halee u dhaltay iska sii haleyna tabarta dulufnimada. Naaheedhe, ani waxaan ku dhihi lahay cuntada horta koo iska yaree, tuugsigan badanna iska jooji. Dadkaaneeti aad 90-ka tuugsanaysidna adigoo hadda mataqaana adduun horumaro jooga markaad tuugsato, kuwa Afrika jooga maxaan dhehayna? Dadka tuugsadaan maxaan dhehayna? Waxaan dhehayna ma lahan mogdo. Wallaahi bilaahi tala waaba sheeko kaleba. Qof dhanoo usoo fadhiisto inuu bini aadan tuugsado uu gacanta dhigto ka sheekay, aad gacanta saas usoo taagto xitaa markaasaa ceeb iyo fadeexad waxaa noogu filan inaa maanta social media inta imaado dumarland, weliba xataa abgaal keliya maaha, bini aadanka dhan wallah, inaa guska dhex naadiso social media, ceebtaasaa kuugu filan wallah. Inaa guska dhex raad social media oo intaad soo fadhiisato dhahdo halay siiyo bahalkaasaa u dhimanaya ka sheekee. Walaalayaal, naagihiina Soomaaliyeed, Ilaahay idinku dhaariyey, caqli aqooq ku qarsatiin Allah idin siiyo. Walaalayaal.
Qooqan waa la ogyahay, dadka dhan uu ku jiraa, wax Ilaahay ummadda ku abuuro waaye, wax loogu talagalo waaye. Laakiin maskax iyo caqli lasida caqli aad ku asturatiin wixiina qooqiina ood kula dagaalantiin. Defend yourself, qooqa ka difaaca naftiina. Cuudubileysta shaydaanka iska naara, ismashquuliya, no qooq albaabkiyo niisoo dhaafi, no la dagaalama. Xataa qooqa niiga xoog badan gabdhihii midaa ninka tegaya barararardiiska isku daray, hala ninka waa tagay, anaa midaa biilaysa, anaa biilaya, dharka anaa gaday, guriga anaa sharaxay. Garbajika naftarkeeda nina laba joodar usoo gadatay, ase guri jiingad u karaysatay, waaba naaga iga duqsanba. Xamar waagay joogtay, waa intay Sacuudi aadeen. Ninaaba waxaa la samaystaba noo guriyaaba loo kireystaba jiingad eh. Ilaahow haddaa caqligaas lahaa Xamar haddaa joogo iyo cadaab, wallaahi oo bilaahi oo tal ah inaanan lahayn ku dhah caqligaas. Guri ina shaqo raadi ee nin guri u kireyso ee laba joodar soo gado ee maacuun soo gado ee gooni daga ee ninkii soo xaraysa. Ilaahow haddaan lahaa iyo cadaab, waaba gaanjibo duqnimo hoos u baxday. Dad kale dadka cudurkaas qabaan kor dhan ma aadaan moogta, intaas ma dhaafeyso. Waan yaabay, ka sheekey qof noocaasa, bal ka sheekey. Ya garba chicken, wallaahi bilaahi tala way naga yaabsata baayo, way naga yaabsata baayo. Ka sheekey naagtii inta baxday oo shaqo raadsatay oo soo heshay oo mataqaanaa guri kireysatay ee laba joodar soo gashatay ha lagu fuulo dhahda. Ka sheekey, waa naag noocaas. Laba joodariya waxay usoo gadatay in lagu dab saaro, weliba nin naag kale dab saarooyaa ee usoo gaday, naag kale uu dab saarooyaa. Oo wuxuu dhahaa naagtaydana ma furaayey, wuxuu dhahaa adigana guriga ewel kugu qaba adiga iidan dejinaa, haddaa naaya erabta isxaana kugu sameyna waa ku yeelahaa la dhahay, laakiin shilina kuma siinaya, meelna kuma degsanaa, adaa isdabareysa. Asay shaqo hooyadeed bal mee shaqo u raadisay nafteed, shaqo inta raadisay ee $200 ku shaqeysay ee guri soo heshay jiingada $20 ku kireysatay ee laba joodariyaa soo gato kulaha, laba joodariyaa lagu fuulay, laba joodar naag lagu wasaa walaale noo dhex joogta Soomaaliya isina ka sheekeynaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo dhoocil yar 14 sano jiro baa lii gursad Xamar. Fadhi iyo jiif kala xiran, guri siday taha loo sharaxay baa lii dhex geliyey oo kala xiran. Wallaahi anigoo cunug yar xataa aqooni guriga xataa waxa yaala kalama jecla, xataa jiifkan qaaliga ee waxaan la soo gaday fadhigan xataa I don't care, wax kalama siinayn interest. Laakiin guurkayga labaada interest siinaya because naag weynaa noqday xoogaa yar abadoo sana sawir kaaliska arag kala xiran aan juus garaysanaya wax kasto. Markaasaa nala maalgelina, alaabta ugu qaalisanaa noola soo dhigay. Naya aniga Xamar marka liigu qabay alaabta ugu qaalisanaa lii dhigay, dahabka ugu qaalisanaa lii gaday, dharka ugu qaalisan, guri fillaha anigoo dhoocil yaris lii dhex dejiyay keligay. Ka shakay garba jikanay, anigoo keligay eh baa guri fillaa lii dhex dejiyay keligay ee furaha saas aan u haysto, xitaa raba aan soo gelinaya, xitaa rabana aan ka bixinayo albaabka garaa anaha. Shaqaale laba shaqaalena waa lii qabtay iyo mid extra weliba ilmaha ii heeso. Ka sheekay nolol hoogtay oo bacday naagahan intay ku noolaadaan ee hadda naagihii Xamar joogay ma joogaan, I don't know. Naag sixila ninkaanaa biishto, waan shaqeeyaa, ninkaanaa biilinaa, waayo aniga nin u biilaha. Aniga Ilaahay wuxuuba ii abuuray in lii raaxeeyo liiguna raaxeysto. Sidaydaba markaan runta ka hadlo, waa in lii raaxeeyo liiguna raaxeysto. Ma ahan inaan aniga hoog iyo ba iyo baraq iyo ku noolaada, no. Waa inaan raaxaysto. Nin hadduu i guursanayo iyo hadduu i guursaninbo, waa inaan nolosheyda high level ka dhigto, beautiful life waa inaan ku noolaado without nin or with nin, ma fahan? So marka garbajikanay faqiirnimada lagugu soo fuulo ilaa haddana firiha liigu wasaa taagantaha. Maalinta Xamar lagugu soo fuulo faqiirnimo oo laba joodri kale, ilaa hadda adoo Yurub joog waxaa taagantaha firiya dulla noolaana abow duridaada dantaa tuladala abow istatee aroos lacatantaa marabi cideeda haddaa rabto hala hadle xataa istatee aroos aboowo istatee aroos le bisiyaahe haa cideeda xataa inaan la hadasho muhiima aha aboowo. Dowladdan waxaa taha anay ninkaasaa jecelahaa la deganahay yaa ka sheekay. Nin kasta hadda wuxuu ka carar haddana uura raadinaya. Nin kasta wuxuu isleeyahay naagta xataa haddaa wasilooda shahwada isaga reebi laheed ood iskaga baashaan laheed, hadday uur kugu qaada ka war. Waayo cunug jirinay keenaya ida camal oo maskiina oo haddana hadduu fiiwahan la qaadanayo mugdo. Wallaahi billah, wareeada naftiisa qofaan sharfin cid sharfaysa ma laha. Wallaahi xataa kuu sheegaa gabdho, haddaadan adigu isi sharfin cidna kuma sharfayso, haddaadan adigu isqiimeyn cidna kuma qiimeynayso. Markaa naftaada qiimaysaad qof kalena qiimeyn kartaa, markaa naftaada qiimeheeda ogaataa qof kale jeclaan kartaa, markaa naftaada jeclaataa qof kale jeclaan kartaa, fahmi? Laakiin nafteyda ma jecli, Wax dad kalaan jecel siinaa, been ummadda waa siraysaa. Beenta ka jooji, naftaada qiimey, dadka kadib qiimey, fahmi? Soo marka style garba jikiney, garbahan dooradu eg in lagu cuno maahane, adigu maba lihidba mustaqbal. Hilib xalaal hadda ahay, hadda waa la iska kaa cun lahaa. Xalaal ma tihid, xalaal ma tihid, wallaahi bilaah tala. Hadaa xalaal ahaan lahayd waa la iska kaa cuni lahaa, moogido ya. Laakiin hadda laguna qalama, laguna cuni ma. Habarna waxayba kuu soo dirsataba Yurub, duqda kusoo dirsataaba iiga daran aniga, duqdaas miskiinta eh. Ani cunugtayda saas haday tahay, walahi ma dirsadeen. Meel aniga u dhow hele ninaan ku darsan lahaa, inta ku dhadhalaan dhihi lahaa, hooy labadood aa ka harto, anaa caawin lahaa ilmaha saan ugu ogaado labadeeda hadday iska haysato. Kadibna mataqaanaa minay xataa duurka gashay, labadeeda cunugaa dhow hadday duqoodo caawinaya moogtaa. Laakiin gabartaadoo jiran oo dhiman dhiman eh oo xanuunsan oo ujeedid, maxaa la dhahaayo? Xaala Cusmaan fiidoogan arka waxaa ka xanaaqsanahay moogdo. Fiidoogan arka tabartiyaaba dad la cusureyna. Bal naag adiga nin u ooyeyso oo dad cusuriyeynayso ka sheekay, ka sheekay. Tabartiyaaba wiilka cusuriyeysaba no ya. Ani abaa sharaafaa ahay, ma wuxuu dhahay ani shaash yaa ahay uu dhaha sharaaf uu dhaha. Horta muxuu dhahay? Unata ma dursana Abdaal haddaan nahay, abdaaltayda waa ay bireehayan. Abgaal minuu bireynaya? Hadday bireen lahay shuubada dhaqanka xun leh oo 90-ka gusle u ooyeyso, carabkay lagaa jartay. Qalbi jab kaliya maahan abaay macaan, qalbi jab kaliya maahan, qooq baasaha iyo dabaalnimo u dhalatay iyo sanbacnimo no. Wallaahi Facebooka waxaan arkaa wif idoo dhahayso dusle idoo tasata dusta. Wallaahi ninta iidu horeeya oo ifutadadii, wallaahi saasuu ahaa, ma tahay bahalta xanuun u ahaa wallaahi, marti tow xanuun, marti dambe macaan u ahay, macaan dadan. Wallaahi dadta waa tasabri waaye, ma tahay yaa. Wallaahi bilaahi talaahi aniga dadnaan ku tahay uu ahaa ilaa hadda nintaas marmar cadbido isoo dhaca calbida. Calbida ku jab dabaal cusuri ah. Aduu weligaa maarad qof dabaal cusuri ah noloshaada? Bal qof dhiman dhiman oo cusuri meel gee aduu ka sheekee Soomaaliya. Qof dhiman dhiman oo cusuri oo Soomaalidana kama maaranta wuu isoo oyna. Hadda fiir, cabaar kadib weyni soo oynay Soomaaliya aniga.